الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Guud ahaan bahda cadaaladda iyo martidoodaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dowlad dhiska Soomaaliya waxaa ugu muhiimsan soo celinta kalsoonida ka dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda. Arrintaasna waxaa buddhigo u ah sarreynta sharciga, rule of law waxa la yidhaha, garsoor xooggan oo cadaalada waa shardiga koobaad ee nabad waarta, xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale intaba. Haddii aysan jirin cadaaladaas aan sheegnay, way adag tahay in la xaqiijiyo amni waara, kalsooni shacab iyo maalgashi mid gudaha iyo mid dibadda intaba way adag tahay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in la helo cadaalad lagu kalsoonaan karo oo ay arrimaha aan sheegnay oo dhani ku suurtagelayaan. Haddii aysan kuwaasi jirin, intaa aan sheegnaba aada iyo aad bay u adkaanaysaa. Soomaaliya maanta waxay meel fiican ka maraysaa arrinta dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, sida uu wasiirkuba tilmaamay. Arrintaas oo runtii arrin muhiim ah, wax badan laga soo qabtay, waan ognahay in horey afar cutub baarlamaanku ay u marmariyeen, haddana intii kale technically lasoo dhammaystiray oo baarlamaanka aan rajeynaya inay arrintaasi ay dood ka galaan. Waxay maraysaa marka, maadaama la yidhi dee waxaa bays u ah ummaddan kala tagtay markii dastuurkeedii ay tuurtay, kadibna dee muddo dowlad xoog badan ha yeeshee aan dhididba adagoo sharci ku taagnayn ay dalka ka talinaysay, markii dambena dee dowladda ay burburtay, dadkiina ay kala tageen, dagaalameen oo dirireen, la kala fogaaday. Isu soo celistii dambe iyo dowlad dhiskii iyo Soomaali oo dib u soo noqota ayaynu ku jirnaa. Waxay doodu ka taagan tahay marka aada u adag tahay dooddaasi, weliba ayna sahlanayn. Dastuurka aan samaysanaynay, ilen dastuurka dib u eegis buu ku jiraa. Dib u eegista macnaheedu waxa weeye dastuur cayriin ah ayaa 12-kii ergooyin gacanta u taageen. Marka dastuurkaasi waxaa la faray in xukuumad kasta ama dowlad kastoo timaada inay dib u eegis ku samayso.